Shacabweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta si weyn u soo dhoweeyey wareegtada uu madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu dib ugu soo celiyey haamaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ay dadka barefedka ahi ay gacanta ku hayeen. Shacabkan oo aanu maanta mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa dareen farxad leh ku soo dhoweeyey, islamarkaasina madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku hambalyeeyey inuu dib ugu soo celiyo gacanta dowladda haamihii shidaalka ee uu qaranku lahaa.
Maanta waxaan u hambalyaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi go'aanka geesinimada leh oo uu qaatay. Taasina waxay noo muujinaysaa isteebadii uu ku galay ololaha ee uu yidhi waxaan ka qaban doonaa wax wixii qaranka uu lahaa ee la qabsaday musuqmaasuqii iyo hawshii ayaannu ku hambalyaynaynaa.
Haamaha uu wareejiyey waxaan leenahay madaxweyne waad ku mahadsan tahay, oo wixii wada barefad naga gacanta dowladda ku soo wada celi oo talleyrka ku xigsii waddankii. Madaxweyne waa la wada wareejiyey, wax meel alla meel wax ka soo galeen ma jirta dalkii.
Sida geesinimada leh ee sharafta leh ee maamuuska leh ee aad maanta noogu soo celisay haamihii kaydka shidaalka ee gacanta dadka ganacsatada galay, alxamdulilah baan ku leenahay mudane.
Waxyaabahaas dhan waxyaabaha muhiimka inay gacanta dowladda ku jiraan. Marka aad baan ugu hambalyaynayaa madaxweyne Muuse Biixi soo celinta soo celiyo shidaalka oo runtii intii ay haysatay shirkadda ganacsatada haysatay oo lagala kulmay shidaal xumi qaali wax walbaan kala kulanay. Waxaan kaloo madaxweynaha ugu soo jeedinaya noo soo celiyo warshadda leerka.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay hambalyo, wixii lagaa sugayay bay ahayd. Waxa weeyaan hantidan waa qaranka ka maqan gacantii dowladda. Waxa weeyaan waxay ahayd tii keentay sixir bararka, waxay keentay shaqo la'aan, waxay keentay rajo la'aan ummadda iyo dhallinyarada ku dhacday.
Waa waxyaabo muhiima oo waxaan laga maarmi karin. Gaadhaan wata saddex jeer baan safeeyey mashiinkiisa iyo balaagidiisa oo halkaa aan dhigo geershiga yaallay, cid allaale cidaan raacaan garan weynay. Dee dowladnimada ka mid tahay haddii haami la wareejiyo oo dekadii la wareejiyo, madaxweyne, maxaa la xukumayaaba? Haadii dowladda oo dhan haddii gacanta maxaa dowladnimadaada wax u wanaagsanaanaysa oo ku qurux badnaanaysa inaad wax waloo gacanta dowladda laga saaray ku soo celiso.
Waxaan maanta halkan ka diraynaa hambalyo qiimo leh, hambalyo aad iyo aad u weyn. Waxaan hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku hambalyaynaynaa arrinka taariikhiga ah ee geesinimadu ay ku jirto ee maanta uu ugu hiiliyey shacabkiisa Somaliland ayaanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa annagoo ah bulshada Berbera.
Madaxweynaha qaranka waan salaamayaa, waxaan ugu hambalyaynayaa go'aanka geesinimada leh uu qaatay maanta. Wuxuu ahaa go'aan aad iyo aad loogu riyaaqay. Mudane madaxweyne, maanta oo keliya baraha bulshada waxaad ka dareemi kartaa qaabka ay isku beddelay dalku.
Waxaanu aad ugu hambalyaynaa madaxweynaha, waxaanaanu leenahay madaxweyne halkaa ka sii wad.
Sidoo kale waxaan madaxweynaha ku hambalyaynaynaa go'aanka geesinimada leh uu qaatay. Kolley meelo badan baa jiro oo aanu rajaynayna inuu soo celiyo, sida laydhka, waxyaabaha oo iyadana gacanta dowladdu in lagu soo celiyo aanu rajaynayna. Reer Berbera waxay
Haamaha uu ku soo celiyey digreetada geesinimada leh, mudane madaxweyne, la dagaalan kow musuqmaasuqa, cadaalad darrada. Waa inaad soo celisaa wax allaale wixii xukuumaddii hore ee sida sharci darrada loo qaatay, sida dhulka hantida guud.
Iyo bogaadin aan uu soo jeedina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tallaabada geesinimada leh ee uu maanta qaaday. Mudan madaxweyne, ummaddu wax badan bay sugaysaa, ummaddu wax badan bay dheg taagaysay. Waddankii dhammaa shicib baa lagu wareejiyey, shicib baa shicib loo dhiibay. Markaad hantidii koowaad haddaad soo celisay, inta dambe inaad noo soo celiso, khaasatan haddaanu nahay dadweynaha gobolka Saaxil iyo ganacsatada.
Waxqabadka maanta uu tallaabada uu qaaday ee dib u soo celinta hantidii dowladda.
Halkudhiggii ololahayaga aanu ololeynay Muuse Biixi ayaa wuxuu ahaa waa madaxweyne go'aan leh. Baryahaaba go'aankii horta waanu eegaynay haddaanu nahay dadkii doortay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hambalyada maanta waa hambalyadii laba saddexaadaan u diro madaxweynaha. Laba hambalyo horena waan u dira, taasna waa tii saddexaad. Madaxweynaha waanu ku hambalyaynaynaa go'aamadaa uu ka gaadhay airbortka Hargeysa, shirkadda security-ga, tabaarkinka iyo haamaha uu soo celiyey gacanta shacabka.
Maanta waxaannu markaasi hambalyo u soo jeedinaya bogaadin madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi go'aanka geesinimada ee uu qaatay, taasoo markaasi uu ku soo celiyey hantidii qaranka.
Waanu ku taageersanahay go'aanku ku dhawaaqay madaxweynuhu.
Ee uu gacanta dowladda ku soo celiyey haamaha dekedda Berbera.
Waxaananu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa haddaanu nahay dhalinyarada reer Berbera, aad baan ugu hambalyaynaynaa, aad baan ugu bogaadinaynaa.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad hambalyo ugu soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, go'aankaa adag ee uu ka qaatay hantidii qaranka ee hore loo bixiyey inuu soo celiyo. Waanu ku taageersannahay, waxaanu leennahay kuwa kalena madaxweyne raaci.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa dhammaan goobihii dawladdu lahayd ee hantida ummadda ahayd ee uu soo celiyey, sida haamaha shidaalka. Sidoo kale waxaannu ka rajaynaynaa in meelaha kale oo dhanna uu gacanta dawladda uu ku soo celiyo.
Dhulka kale harsanna in maxay to si toosa loola wareego ayaannu ku hambalyaynaynaa.
Oo arrin wanaagsan ku kacay oo hantidii ummadda u soo dhiciyey, weliba khaasatan magaaladan Berbera la yidhaahdo. Magaalada Berbera waxay u baabaaday ee looga guuray laydhka weeye. Laydh xumaa ku dhacday shirkadaha yimid dalka. Waxa weeyaan in waxay ahayd in la yidhaahdo laydh bilaasha magaalada, laydh bilaasha waa inay heshaa magaaladu.
Uu heshiisa kaga noqday haamaha keydka shidaalka Berbera oo si bareefada ay xukumayeen, taasoo sifa sharci darro ay ku xukumayeen. Aad iyo aad baan madaxweyne uga hamleyn uguna mahadnaqaynaa.
Waan ku taageersanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu soo celiyo haamaha shiidaalka, waayo shiidaal xunbaa ayay keeneen, gawaadhidii way naga wada xumaatay. Marka aad iyo aad baan ugu taageersanay madaxweynuhu inuu soo celiyo
haamaha shidaalka, haamaha kaydka shidaalka Somaliland oo uu ku soo celiyey gacanta dawladda. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waanan ku soo dhowaynaynaa. Takaaliiftii cashuuraha eerboodada ee uu soo celiyey iyadana waannu ku hambalyaynaynaa.
Shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ayaa sidoo kale madaxweynaha u soo jeediyey inuu gacanta dawladda uu dib ugu soo celiyo hay'ado badan oo hore ugu dhacay gacan dad shacibiha ay leeyihiin, isla markaasina ay wakhtigan maamulaan dadka shacabka ah qaarkood. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.